Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq iskugu jirta agab caafimaad waxa ay u dirtay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka go'an tahay in ay gobolada Soomaaliya ay ku caawiso deeqdan oo kale. Haddaba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka dhexdiisa kula hadlay telefishinka Som News TV, isagoona ka sheekeeyey deeqdani waxa ay ka kooban tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadka ay runtii aad inoogala shaqaysay, ayada iyo WFP iyo logistic cluster dhammaantood, in aan gaarsiino magaalada Ceelbarde, degmada Ceelbarde, agab caafimaad, nutrition sida aa arkaysiin, nafaqada oo mar kasta la geeyey iyo daawo hadda aan ugu talagalnay xaaladaha jiro. Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa wasiiradda iyo Cabdifataax iyo dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka oo arrintani muddo nagala soo shaqaynayay, iyadoo aan hadda gaarsiinayna Ceelbarde, maalmaha soo socdana Afmadow iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Guddoomiyaha iyo tiimka halkaa ku sugayana runtii waxaan uga mahad celinaynaa ayagana sida logistically dadka xagga jooga ay nagala shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa intan iyo inka badanna inaan hadda si deg deg ah ku gaarsiin doono, insha Allah tacaala, eriyadaas oo dhan aan ku gaarsiin doono daawada oo hadda timid xilligii aad loogu baahnaa.
Horey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidan oo kale u dirtay diyaarado sida agab caafimaad, taasoo looga hortegayo cudurka COVID-19 gobollo badan oo Soomaaliya. Tan ayaa qayb ka noqonaysa iyaduna in ay arintaa hore ay raacdo. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.